Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ninkaa waa wada taqaanaan, waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii shalay Siciid Cabdulaahi Deni oo u yaqiinay inuu marxuum yahay oo magaca marxuumka uu u yaqiinay, maantay wuxuu u aqoonsaday wadki asiga dili lahaay iyo halyayga nool ee wax kasta ka burburi kara. Hadda maantay marka aan ku leeyahay waa maantay oo ah 1da Agoosto, bisha 8aad, sannada 2026-ka, wadkii asiga dili lahaay, wax walbana ka burburi lahay inuu yahay ayuu u aqoonsaday maanta. Sidee ayaa wax u dhaceen? Xaalku halkee ayuu marayaa? Waa kuu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2007dii markii uu noo yimiday wuxuu noo sheegay adeerkiis Maxamed Siyaad Barre wax dowladnimo Soomaaliyeed ah ama wax madaxweyne ah oo ka dambeeyey inaysan jirin. 26 sano kadib ayuu noola soo fadhiistay. Maantay sidii oo kaleetood Siciid Deni ayaa wuxuuna leeyahay adeerkiis Cabdulaahi Yuusuf Axmed ama ina adeerkiis Cabdulaahi Yuusuf Axmed ciidan Soomaaliyeed kama horraynin oo ciidanka Soomaaliyeed asigaa dhisay. Bal asiga oo aan weliba Farmaajona ka tegin, muuqaalkiisi ila daawada.
Ciidanka xoogga dalka aasaaskiisa waxaa lahaa Cabdulaahi Yuusuf. Maanta Turkiga aan ku faanayno la dhisay waxaa soo saxiixay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Heshiisyadii waxay hirgaleen oo meesha lagu tababaro iyo la dhisay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa dufcadihii ugu horreeyey ay ka soo baxeen xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada Danab sidoo kaleeto, ciidamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka aasaaskiisa waxaa lahaa Cabdulaahi Yuusuf markii ay dowladdu maaragtay 2004-tii federaal la qaatay. Haddaan taariikhda saa la ysugu xirin oo dalkan dal soo kobcaaya aan laga dhigin oo madaxweyne walba taariikhdiisa iyo wakhtigiisa wixii ammaan iyo dhaliil uu leeyahay aan loo sheegin, laakiin geedigu uu socon oo maalin walba meel la degin, waxaa dhacaya dib u noqosho.
Halkaa ii jooji. Marka tani waa xeer qabyaaladaysan oo caadiya oo aan geeda loogu soo gambannin. Waa u soo laabanayaa, halkaa iigu baakin. Hoggaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hanjabaaddii ebed ugu adkayd ayaa loo soo diray. Xukunka waad qabsatay, laakiin haddii aad dhammaysato anigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya layidhi, dembigeeda anaa iska leh. Yaa dhahaya? Taliyihii hore ee asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, oo aan hadalkiisa la gagamban. Bal wuxuu idhi markay hoogi rabto ay habarta haykalley tidhaahdaa. Dadna waxay yidhaahdeen dawicii wad saaran yahay iyo naagtii dalaaqoo saaran tahayba dulufduluftay badiyaan oo reerka ayaa Alla ku diraa. Haddaba ma Aadan Madoobe ayay saaran tahay bahashu oo meesha lagala gedoomi rabaa, mise Jenaraal Shub ayaa maxkamad la soo taagi rabaa, maadaama uu yahay janan ciidan, saacaddaanna inuu duurka galo oo u diyaarsan yahay? Bal muuqaalka ila daawada adinka oo ka falcelinaya sida uu yahay inoo sheegaya.
Aadanow ama fiyabow ama jiranow, waxbaaba lagaa sheeg sheegaya.
Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga inaan ku boogahay hamoodi diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn. Wabilaahi towfiiq.
Halkaa ii jooji. Marka hawshu waa kulushahay, xaaladduna caadi maaha. Hase ahaatee, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Siciid Cabdulaahi Deni baan dhex istaagayaa ka hor, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhegan, baleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii uu shalay lahaay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa marxuum, maantay wadki asiga dili lahay, siyaasaddiisana soo gebangabay lahay ayuu u yaqaanaa. Shalay maantay maaha, hadda ogow, waa maantay oo 1da Agoosta ah. Siciid Cabdulaahi Deni dunida dacalladeeda ayuu dad isaga keenay si ay u weyneeyaan xafladda sanad guurada 28aad oo ka soo wareegtay aas-aaskii Puntland 1988, 98-dii, taas oo ku beegan maanta oo ah 1da Agosto. Haddana wax walba oo uu qaban lahay iyo howl walba oo isku dubariday iyo siyaasad walba oo uu rabay inuu gado, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga istaagay. Taasoo weelka qarka intuu uga istaagay uu gabka siiyey, wixii dhammaayow ka daadiyey, xaabo dabaylu qaadayow ka dhigay. Galabta wuxuu ka degayaa magaalada Laascaano ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo caawa galabta lagu soo dhoweyn doono, maantayna oo caawana uu ku fantasiyay doono, halka shacabka Soomaaliyeed ay Puntland isha ku hay lahaayeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay buuqiisu u daaraay reer Waqooyi Bari oo buuqa Somaliland uu ka shidnaay iyo waxa uu ka yeeli doono mashaariicdii, waxa uu ka dhihi doono dagaalka Somaliland iyo Waqooyi Bari, waxa uu ka dhihi doono ayadaa isha lagu wada haynayaa. Xafladdii dhammaay ee dhaqaalaha lagu bixiyey ee abkay jiimjaam oo dhan la isugu keenay waxaa ku dul taagan, waxaa saa baaf ugu gembisaday Ra'iisul Wasaare Xamsa. Inta saas baaf ugu gembiyey ou dusha uga taagan yahaa dusha. Siciid Cabdulaahi Danina hoosta ayuu uga jiraa. Dhibaatadu meeshaas ayay ka timid maantay. Marka marxuum lama arkee malakameydkan xaa i daba dhigay ayuu taagan yahaa Siciid Deni, xaaladdiisuna waa allow sahal. Qodobkaa marka halkaa iga dhig, isla Siciidkiiyaan dul istaagayaa. Shalay waxaan arkaayey asoo dhahaya kaar qabiil ninka xoqanaya asigay u taallaa, laakiin haddana maantay afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaanoo ciidankii qaranka ayuuna leeyahay Cabdullaahi Yuusuf kamaba ay horraynba. 77 Etoobiya maxaa la dagaalayey? 64-kii Etoobiya maxaa la dagaalayey? Ma duufaanay ahaayeen? Sow ciidamo qaran ma ahayn? Taasi waxay ka dhigan tahay dhammaanba meeshay u socdaan. Farmaajona waa soo aragnay. Sheekh Shariifay suugo uga dhigteen, asigana Turki iyo halkaasay u tuureen. Wixii dhismo ah iyo dowladnimana ayagaa qaatay. Taasi marka waa qabyaalad aan geed loogu soo gamban oo xaqiiq ah. Koonfur Galbeed Soomaaliya isku dhaaranne waa ninkeennii dhalasho roonaado wuri. Lafta Gareen hore u sheegay inaan Aadan Madooba joogayn, adeerkiina haddeeru u hanjabay. Yaa guulaysan doona? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta dhag ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.